Waxaanu joognaa gurigii Subeer Awal, shir jaraa'id oo ururweynaha Subeer Awal halkan ku qabanayo. Waxaanu guud ahaanba ummadda Subeer Awal u sheeganaa, u caddaynaynaa in loo dhega nugulaado, loo diyaargaroobo baaqii salaadiinta ee ahaa shirweynihii in la qabanayo, shirkii Subeer Awal in la qabanayo 25-ka bisha.
Sidaa guddoomiye Cali sheegay, waxaanu taabacsannahay oonu raacsannahay oonu diyaar u nahay wixii ay soo sheegeen haddii Alla kuurooye salaadiintayada iyo mas-uuliyiinta reerka ee dani noogu jirto.
Waxaanu ku sugannahay gurigii guud ee Subeer Awal ayaanu ku sugannahay ee Aayakatalis. Shirkaygan wuxuu daaran yahay inaannu ayidno, taageerno, xoojinno baaqii salaadiintayada.
Waxaanu ku taageersanahay salaadiintayada halkay nagu hagtay oo ah garoonka Xawaale.
Kaasi oo runtii dhammaan loo la doonayo in dadka reer Subeer Awal ay ka soo wada qayb galaan, ay sidii salaadiintu ay yidhaahdeen u diyaargarooba ay u diyaargaroobeen. Arrintaasaanu xoojinaynaa. Waxaa inoo ballana ah 25-ka bisha subaxnimadii hore, inagoo sideennii u diyaargarowsan isku soo baxnay shirka iyo Subeer Awalnimada iyo taladaana hadduu la yidhaahdo. Waayo, waxaynu ka shaqaynaynaa waa wanaag, waxaynu ka shaqaynaynaa waa maslaxo, waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan waa aayihii dadkan Subeer Awal baynu ka shaqaynaynaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa aayihii dadka iyo dalka. Waxaan dalkan iyo dadkan manfac iyo faa'iido u lahayn kama shaqayno, laynagumana ogeyn. Waayo, waxaynu nahay dadkii waddankan xoreeyey, dadkii dhiigooga u soo horay, laakiin dadkii naftooda u soo horay baynu nahay oo Siyaad Barroo faqashtay dadkii halkan ka kixiyey innaga wey. Sidaa darteed ani fariintaydu waxay daaran tahay xafiiska ururweynaha Subeer Awal Ayatalis. Shirkan jaraa'id waxaanu ugu qabannay inaanu ku caddayno, ku bayaamino diyaargarowga shirweynahaasi Subeer Awal iskugu imanayo 25-ka bisha hadduu ilaa yidhaahdo.
Sidaa guddoomiye Cali sheegay, waxaanu taabacsannahay oonu raacsannahay oonu diyaar u nahay wixii ay soo sheegeen haddii Alla kuurooye salaadiintayada iyo mas-uuliyiinta reerka ee dani noogu jirto iyo danta ummadda iyo danta nabadgelyada iyo dalkaba. Waxa aanu leenahay annagoon wax shara raalli ku ahayn kuna socon, waxaan ku qanacsanay reerku inuu arrintaa ka soo qayb galo si wanaagsan oo bila turxaana oo calool fayo. Cidda ka cabanaysa reerkana waa inay miidiyaha timaadee soo sheegta waxay kaga cabanayso, laakiin ina salaadiinta la carqaladeeyo oo kolba hadal yaroo daciifa meelaha looga yimaado oo aan istaahilin reerka iyo salaadiintayadana ma ogolin, mana ogolin. Kuwa reerka ee waxyaala caynkaasa lagu sheegayana raalli kuma nihin ayaguna in waxa ku hadlaan. Waxa aanu leenahay gobnimo waa loo dhashaa, ragguna ma nihin reer waxyaalaha arkee lagu sheegayana ma nihin. Annagu shisheeyana u tegi mayno, cadowna dalkayga dadkayga kuma nihin. Wax dalka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba u danaan hadal ayaan ku jirnaa. Wixii annagana saa nala ogol waan ogollahay. Salaadiintayaduna cid alla cid bini aadam oo Ilaahay abuurtay oo la hadli karaysaa ma jirto. Wixii eebe ka tabanayaanna waa lanoo sheegi karaa.
Waxaanu ku sugannahay gurigii guud ee Subeer Awal ayaanu ku sugannahay ee Aayakatalis. Shirkaygan wuxuu daaran yahay inaannu ayidno, taageerno, xoojinno baaqii salaadiintayada ay nagu baaqeen ee ahaa isku soo baxa amba shirka dhici doona 25-ka bishan. Waxaanan u sheegaynaa ayaanu baaq u diraynaa dhammaan Subeer Awal meel kastoo ay joogaan inay shirka markaa wax weeyaan ay ka soo qayb galaan. Waxaa kaloonu sheegaynaa salaadiintayada hadalkooga iyo baaqayagu inuu yahay xadiis kama biyo kama dhibcaana. Waxaa kaloon iyaguna fariin aan u dirayaa cid kasta oo Subeer Awal ah oo shirkaa carqaladaynaysa oo la soo adeegsanayo. Waxaanu leenahay cid kasta oo shirkaa soo faragelisa annaga nuguma matelaan, Subeer Awalna kuma matelaan. Subeer Awal waa mid, salaadiintayadaasaana nugu hoggaaminaysa, kuwaasaananu ku daba faylaynaa. Baaqa labaad ee aanu halkan ka diraynaa waxa weeyi arrimaha naga soo gaadhaya ah in la fasaxay hoolkii. Waxaanu dawladda aanu leenahay sidii calanka ahayd ee caddayd eed waxa weeyaan u faafiseen inaad joojiseen hoolkaa, inaad sidaas si lamida aad u fasaxdaan. Haddii kale annaga goobtayadii ay salaadiintu nugu talisay, ay nugu hagtay, nuguna hoggaamisay.
Ayaanu anagu maraynaa. Qodobka labaadee kale ee aanu u dirayna dowladdu waxa weeye, waxaanu maraynaa waa sunnihii ay dowladdu hore u soo martay. Dowladdu ayadaa hore ugu soo baaqday in laysku soo baxo, inaan markaa waxa weeyaan hubna aan la soo qaadan. Annagu hubna ma seeno, cidna ma caayayno, cidna ma aflagaadaynayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa aayahayaga, midnimadayada iyo wadajirkayga ayaanu ka hadlaynaa.
Waxaanu ku taageersanahay salaadiintayada halkay nagu hagtay oo ah garoonka Xawaadle. Haddii kale ay leedahay Maansoor taga dowladdu, waxaan leenahay markii hore saad maxay ahayd noogu caddayseen, iminkana soo caddeeya inaad noo ogolaateen. Markii hore waati aad diideen, aad diidmada caddad aad noo soo dhigteen. Marka waxaan leenahay noo soo caddeeya saan u teg, noo qayaxa